Saaxiibayaal, waxaa hadda soo dhammaaday kulankii Manchester Derby ee u dhexeeyay kooxda Manchester City iyo Manchester United. Kulankan ahaa kulan derby ah oo aad u adag ayaa hadda soo dhammaaday. Waxaa dhacday maanta fadeexa inaba aan caadi ahayn. Fadeexada ka dhacday Etihad Stadium iyo ceebaha ka dhaxay wax caadiya ma ahan. Wax caadiya iyo wax lagu sheekaystay iyo wax macnaha qof ku dhiirida ma ahan. Maanta Manchester United dharka laga dhigta, dharka waryaha shay laguma reebin, xataa buumihii waa lagala baxa Manchester United. Yah, war Haaland iyo cunugan Foden lama qaban karaba. Naadi daalsan baan maanta daawanay, Manchester United oo daalsan, halka Manchester Cityna ahayd kooxda mar walba weerarka iyo wax ceersanaysa. Marka lix gool iyo saddex gool oo laba gool oo kamid ay timid qeybtihii ugu dambeeyey ee ciyaarta ee waqtiga dhammaadka, 84-kii iyo 90 iyo balaaska ayay dhaliyeen kooxda Manchester United. Marka kulankan waxaa keed kala dhigay laacibkii Cristiano Ronaldo iyo weliba laacibka lagu magacaabo Casemiro. Saaxiibayaal, waan falaqeyn doonaa kulankan. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenaan, fadlan subscribe noo saar. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga, saaxiib. Saaxiibayaal, kulankan oo ka dhacay Etihad Stadium wuxuu ahaa kulan ay dhammaan falanqeeyaasha ciyaaraha ay isha ku hayeen, maadaama uu ahaa kulan derbi ah. Labadan kooxood ee Manchester United iyo Manchester Cityna ay ku jireen qaab ciyaareed aada u fiican, foomkooduna uu ahaa foom nadiif ah afartii kulan ee lasoo dhaafay. Markaa saaxiibayaal, Manchester United oo kulankan islahayd waxbaa kasoo qaadan kadhaa, ugu yaraan kasoo qaado hal, maadaama afartii kulan ay ugu dambeysay ay guul soo gaareen, taasna ay u ahayd niirdhis, maadaama Liverpool iyo kooxda Arsenal ay dusha ka soo mareen. Markaa saaxiibayaal, kooxda lagu magacaabo Manchester City oo gurigeeda joogta, waxaa ogow, waxaa la yidhi libaaxa gurigiisa jooga. War libaax hadduu gurigiisa joogo waa laba libaax buu dhigmaa. Marka Manchester City waxay u gashay si aan caadi ahayn. Yah, waxaa lagu maadsanayay oo arkay, waxaa lagu maadsanayay laacibkii weynaa. Manchester Unitedna kulankan kulan u fiican ma ahayn, waxaana looga raayay 6-1, koox weyn ayadoo ah kooxda Manchester City oo ah koox mar walba una maamulisay, weerar aan caadi ahayn waday. Marka waxaa la yaab leh, war laacibkan lagu magacaabo Erling Haaland xaggee u socdaa? War xaggee wiilkan loo wataa? Yah, wiilkan saddexdeeda gool horyaalka Premier League waxaa laga dhigtay horyaalka beeraleyda laga dhigtay beeraleyda. Yah, war laacibkan xaggee u socdaa? Yaa qafuur raxiim, war laacibkan muxuu tagsaa u galayaa? Manchester United maanta waxaa ku soo caanbaxay Erling Haaland iyo Fred. Fred saddex gool dhashay, saddexdeedisii gool ee ugu horreysay horyaalka Premier League xil ciyaareedkan uu ka dhashay naadiga ay xifaaltamaan ee Manchester United. War Foden lama qaban karo, war Erling Haaland lama qaban karo. War kooxdan cidnaba caadi maahan, xidigahay wataan, say u dheelayaan, boonigooda yar iyo weyn booniga waa habeenayaa. Koox fashilan maahan sanadkan horyaalka Premier League. Xaqiiqa watan, xaqiiqo weeye, Manchester City markeedii saddexaad oo xiriir ah ayay qaadaysaa horyaalka Premier League. Waa xaqiiq, maadaama ay tahay naadi ka awood sareysa dhammaan naadiyaasha ka dhisan horyaalka Premier League sanadkan, maadaama ognahay foomka ku dheeliso ciyaaryahanadeeda, goolasha ay dhalayaan, si ay u dhaliyeen. Aan dad arkaysid Manchester City inaba caadi maaha, Foden inaba caadi maaha, Erling Haaland inaba caadi maaha. Booni waxaa aragnay Manchester United oo daalan, yaa oo daalan oo aad iyo aad u daalan baa daawanayn, oo aana booni isku dhusan karin, boona khaldaysa yarkii Fred hatir waa yaa nasiib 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 wanaagsan baa u rajeynaya. Casemiro koox wuxuu u yimid wareersan. War riyaaltaadii, war lacag wax ma tadho, war akoonada kuu buuxa, war lacag ka dharagtay, war hadeer ha iswareerin walaalkaygiyow. War Casemiro waa iswareerin, war meeshaada iska joog, war meeshaada madax degsi ka yaalla, war Champions League baa yaalla, war horyaal baa ku yaalla, war kulan walbaa dheeraysaa, ka carari maysid binji iyo wax qurna ka carari maysid oo lee ab baa haysataa, koox isku toosan baa haysataa, koox reeraysaa haysataa, kooxdu kasoo tegay weli lagama rayn, koox wuxuu yimid aan champion dheelayn. War Brazil oo iimaanka Alla idinka qaad, maxaad lacag ku furaysaan? Lacag waa aruursateena. Casemiro, lacagta kaa maqan maxay tahay? Lacagta adiga kaa maqan yaa haysta? Waa adiga Manchester oo wareersan macnaha yimi.
Waxaan arkayay Cristiano Ronaldo oo madaxa haysta madaxa. Waxaan maqlayay kuwa kubaasina waxay lahaayeen ma greedy baa greedy. Subxaan Allah, wata adduunya hadde lacag markaa doonanta iimaanka Alla kaa qaado bas wey. Waxaan ognahay Ronaldo inuu Real Madrid isku qabteen lacagtii kordhe ee ku kordhin maayo. Bal maxaa soo watay? Ballon d'Or baa hadda qaadi lahaa. War hadda waa isku toosi lahayd. War adduun buu wax kaleen lahaa. Yaa saddexdii sano ee ugu dambeysay u dheer Real Madrid Champions League soo dafay xariir, haddeertaana saddex kalaa ku darsan lahaayeen hadduu Ronaldo joogi lahaa, halkay sanadkii loo taqaadeen maahane. War maxaana isoo waalay? War kooxdan koox baaba'san weeye. War Manchester daalan naf ah baan maanta daawan. Manchester City xirfad iyo booni isku dhafasho, booni xirfadla ah oo booni weer ku salaysan ayay dheliyeen maanta kooxda kubadda cagta Manchester City. Boonigaas sudle haddaad dheelayn, guriga hooyadaa joog, digirta cun walaalkaygiyo. Manchester City boonigay maanta soo bandhigtay inaba caadi ma ahayn, inaba caadi ma ahayn. Booni waxa uu ahaa saa taa isku dhiibayo, halka Manchester Unitedna booni faradur ah, faradur ee gaarsii ee gaarsii ah ay dheelayeen. Waxaan waxba laguma dhaqi karo, saana booni looma dheelo. Naadigaa naadiga soo dhisa, naadigan naadi ash ah maahan. Marka saaxiibayaal, kulankan waa soo gaboobay oo Manchester Unitedna wareerkeedii iyo madax xanuunkiiba kusoo laabanaya. Haddeertaa waxay bedeleen kooxda Arsenal ay bedeleen keniyaashii, barastamoladii, wax walba waa meesha laga sameynaya. Macnaha haddii Arsenal oo kale u bedeshay, Arsenal booskeeda gasha Manchester United sanadkaana kasoo mid noqon mayso afarta ugu sareysa horyaalka Premier League, xaqiiqa weeye. Marka saaxiibayaal, wareerka ka jira Manchester United waa la yaabaysaa, iyo waxa ay ka muuqda, iyo waxa wejigabax ka muuqda, iyo waxa wejigooda ka muuqda, wax loo adkeysan kara iyo wax la fiirin kara maaha saaxiibayaal. Saaxiibayaal, wararkeeni ku saabsanaa kulankan intaas ayaa uga baxaynaa. Wixii warar ay kusoo kordha kulankan iyo kulamada kale oo soo socda, bishan ay tahay bil mashquul badan oo kooxo badan ay dheelayaan, halkan ayaa kala socon doontaa saaxiib. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.